Markaa Bilaal kafahu, kafkiisi ayuu fidiyey markaas, oo yani isagoo tusinaya Cabdullaahi ayuu yihi haakada, saas intuu Bilaal gacantiisii fidiyey. Akhrajahu Abu Daawud, Tirmidi wa saxaxahu. Xadiidkuna saxiix weeye, Saxiix Abi Daauud 720 yuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Marka qofka isagoo salaad ku jira waa la salaami karaa, isaga mise salaanta waa radinhaya, laakiin kuma radinhayo qowl, kuma radinhaya, ficil iyo ishaara ayuu ku radinaya, maarata gacanta ayuu saaleeyay maarata. Laakiin markii hore, xilligii hore, waa la markii la salaamo nabigu salaamta waa ka radin jiray. Berigii hore salaamta markii hore waa ka radin jiray. Markii dambaa la reebay inuu dadki maarata waqumu lillahi qaanitiinada ayaa lagu reebay dad in lala hadlo, ila salaada waa yani radinteedu hadal dadki lala hadlayo weye. Markaasaa la reebay. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu arrintaa iyada ah maarata saasuu waxan jiray. Culimada yani hadallay wada leeyihiin, hadallay ka leeyihiin xadiidkan. Qaarkood waxay dhaheen lafdi buu ku radinaya, lafdi buu ku radinaya, wacalaykum asalaam buu dhahaya. Qola wax kasoo qaad mala warkood. Qolya waxay niyaduu ka radinhayaa, saasay dhaheen qolyana, oo maarata niyada ayuu ka radinhaya. Qolya waxay dhaheen markii uu salaada ka baxo kadib buu salaantii radinhaya. Lakin hadda xadiidkaas waxaa inoogu cad inuu ishaare kaga radiyay nabigu sala allahu alayh wasalam, marka ishaarada ku radinaya. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada, walxaal huwa xaamilun uu xambaarsan yahay Umaamata binti Zaynab, gabadhiisii Zaynab ahayd isagoo xambaarsan ayuu tukaday. Arrintana hal mar bay dhacdee, wax joogta uu u sameeyey oo mar marka ka dambaysa uu samayn jiray mn, hal mar ayay arrintaasi dhacday. Markaasna imaam buu ahaa, gabadhaasna isagoo xambaarsan ayuu maaragtay tukaday. Kaana rasul sal allahu alay yusalli wahuwa xaamilu Umaamata binti Zaynab. Faidaa sajada, haddii uu sujuudo, wadacaha, waa dhigahayay. Waidaa qaama, hadduu istaagana, xamalaha, waa xambaarahayay. Muttafaqun calayhi walimuslimin. Wa huwa yaumu nnaasa, dadka imaam ugu ah, fi lmasjidi, masaajidka isaga imaam ugu ah. Marka ficilka noocaas oo kaleeta ah inuusan salaada jebinaynin, oo qofku hadduu hadda cunug qaado iyo maaragtay markii uu rukuucahayana uu dhigo, markuu sujuudahayana uu dhigo, mar kalena uu qaado, inayna ficilka intaa dhaqdhaqaaqa intaasa inayna dhib lahayn. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay ilmaha yaryarka ah jirkooda iyo dharkoodaba inuu daahir yahay, nijaaso lagu og yahay marka iyada ah haddii aysan jirin. Ee ilmuhu waa ilmo yaroo unkaada aan iska hagaajinayno oo wax kada ah inaad iskaga nijaasaysa isagiiyo dharkiisii ma aha. Haddaad nijaaso ku og tahay ha, laakin haddaadan nijaaso ku ogeyn daahir weeye, jirkiisa iyo oogadiisuba daahir weye maarata. Faida sajada wadacaha, faidaa qaama xamalaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uri: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: aqtulu laswadayni, waxaad dishaan labada madmadow dila, fi salaati, salaada dhexdeeda, alxayatu hangar, alxayatu abeesadii ama maskii, iyo walcaqrabu hangaralihii. Akhrajahu alarbacatu wasaxahu Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay, Jaamic ayuu ku saxiix yeelay xadiidka 1147 raqamkaas iyada ah isaga ayuu ku saxiixiyey. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: dila labada madmadow, labadaa madmadow, yani idinkoo salaada ku jirtaan dila. Waay abeesada iyo ama maska iyo xayada. Abeesada kaliya lama yidhahdo, mas oo dhan waay, ama abeesa ha ahaado ama keyrkeeda ha ahaado, mas oo dhan baa xaya la yidhahda. Iyo caqrabka, labadaaba dila. Marka min baabi taqliib baa la dhahaa. Tan oo kale caqrabku ma madooba, laakiin marka qaarkood waa madow yahay, marka qaarkood waa madow yahay, laakiin caadi maaha. Kolba waxaa laga yaabaa ama suntiisa ama da'diisa inuu yahay, isagoo cadna waa jira. Markaas masaska laftooda waa saas oo kaleeto, laakiin hadda waxaa la dhici karta yani inay meesha iyada ahayn ay Madiina inay maskeedu uu madoobaaba aa dhici karta. Salaada adoo ku jiraa dilaysa ha. Marka xadiidka waxa loogu soo aroriyey oo baabka loogu soo arooriyey waxaa weeyaan maskaas inta aad ku dilaysaayo, dhaqdhaqaaqaas in aad samaynaysaayo inuusan ahayn inuu salaada waxba yeelin. Dhaqdhaqaaqa intaa dhan ee aad maska ku dilayso inuusan maarata usan dhib lahayn. Hada yani qof hadda sii diyaarsaday bur kolley ma jiro, oo salaada dhexdeeda meel bur lagu diyaarsado ma aho, qof dagaal u diyaara ma jiro. Haddana nabigu waa ina amray sala allahu alayh wasalam inaan dilo. Dilitaankeeda wuxuu keenayaa inaad wixi aad ku dili lahayd aad raadsato, sooma? Marka dabcan yani xarakaadka inta aad samaynayso inaad maaragtay ayna salaaddii waxba yeelin weeyaan. Jamaacadka muslimiinta kamida qayb kamida waxay leeyihiin tanoo kale waxay noqonaysaa salaatulkhoofka oo kaleeto, sida salaatulkhoofka oo kale noqonaysaayo. Salaatulkhoofka de qofku qiblada waa kasii jeesanayey, waa dagaalamaya, xarakaad fara badan buu samaynayey. Marka sidaas baa maaragtay noqonaysaa. Ma loo jeeda hadda maaragtay adigoo salaadaadii u taagan maarata inaad wixii dhag ka siiso oo keliyata ma noqonayso.
Calaa kullin hadda maxalushaahidku waxa weeyaan qofka dhaqdhaqaaqa uu samaynayo wuuna badan karaa, wuuna yaraan karaa. Marka uu mas dilahayo, weliba masaska de markay masaskan dheer dheer hadda socodka fudud ay yihiin, isaga waa ama waa dagaalamaya ama waa cararaya, oo waxaad durba aad maaragtay aad ka adkaan karta ma aha. Hangarluha waa yar yahay isagu, oo maaragtay gacanta inaad dharbaax keliya inaad ku dhufataaba dhici karto oo ku dhinto sidaas. Marka calaa kullin waxaan weeye hadda sida maaragtay dhaqdhaqaaqa uu qofku uu samaynhayo salaada dhexeedii maskaa dilitaankiisa inayna maaragtay salaadii waxba yeelaynin oo salaaddii ayna ku jabaynin wey. Akhrajahu arbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Saas. Baabu sutrati lmusalli, qofka musalliga ah sutradiisa ayuu u baab yahay. Baabka una dhamaay sooma waxbaan ka tagnay. Baabu sutrati lmusalli, musalliga sutradiisii. Qofku markii uu tukanayo waxaa la rabaa inuu ilaashado salaadiisa oo uusan yani salaadii sutra la'aan uusan tukanin, si aan maarata salaadiisa naqsi uusan u soo gaarin. Can Abi Juhaym ibn Alxaaris radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, law yaclamu lmaaru, midka marahaya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka marahaya hadduu ogsoon yahay waxa korkiisa ah, maada calayhi, waxa korkiisa min alismi, dembi ah, lakaana inuu ahaada an yaqifa mid istaaga 40, 40 yaa khayran uga khayr badan lahu isaga min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Qofkii haddii ay isqabsato 40 taagnow, 40 taagnow, ma 40 maalmood ba sida inoo iman doonta ee yani axaadiista qaarkood lagu wariyey, ma 40 bari sana, ma 40 maalmood ba, yani ma cadda. Lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi, inuu hormaro qofkaa tukanayo hortiisa waxaa uga khayr badan inuu intaa taagnaado ayaa uga khayr badan. Muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaariy. Wawaqaca fi lbazaar, waxaa dhacay min wajhin, wej kale, min wajhin aakhara, 40 khariifan, 40 dayrood, 40 sana laga wadaa, 40 dayrooda, 40 sano inuu taagnaado yaa uga khayr badan inuu qof tukanayo hortiisa uu maro. Qof tukanayo hortiisa inuu maro waxaa uga khayr badan 40 sano inuu taagnaado. Saas buu ku wariyey Bazaar. Marka lafdigan law yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alismi, intaas min alismidaas, maada calayhi min alismidaas, intaa iyada ah ka mid ma aha baa la yidhi xadiidka muttafaqa oo Bukhaarina ma werinin, Muslimna ma werinin. Intaas maada caleyhi min alismi, intaa Bukhaarina ma werinin, Muslimna ma werinin. Sheekuna xadiidka waxaa inoogu taalla muttafaqun caleyhi oo Bukhaari iyo Muslim inay weriyeen bay ina tusinaysaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay Fatxulbaari ayuu wuxuu ku yidhi Ibn Xajar, Bukhaarina ma werinin xadiidkaas, Muslimna ma werinin, hase ahaatee raggii ku wariyey waxaa wax ku wariyey oo min alismidaas kitaabka Cumdaha waan ku soo maray, Cumdatulaxkaamkii waan ku warinay, waa lagu ceebeeyey Cabdilghani inuu maaragtay min alismi uu u tiiriyey sheekheynku inuu wariyeen, waa lagu ceebeeyey. Waxaa kaloo isagana sidaas oo kale loogu eedeeyey oo maaragtay lagu ceebeeyey Dabarani kitaabkiisa la yidhaahdo Alaxkaam ayaa isagana lagu eedeeyey oo isagana uu u tiiriyey Bukhaari uu tiiriyey. Marka yani sheekhi wax uusan maaragtay uusan isaga kitaabkiisa uusan ku qorin baa loo tiirinaya. Marka arrintaas waa lagu ceebeeyey labadaa sheekh inay ka mid ahayn Bukhaari iyo Muslim koodna inuusan werinin. Law yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alismi lakana an yaqifa, inuu istaaga 40 khariifan ya khayru min an yamura bayna yaday. Marka inta markaa qofka looga leexanaya waa intee? Waxay culimadu leeyihiin waxa weeye meesha uu lugaha ku hayo ee taagan yahay iyo meesha uu wejiga dhigahayo, intaas weeye inta maaragtay in la maraayo ay mamnuuca tahay oo maaragtay ay dhibaato ka soo gaarayso. Intaa in ka sheesa hadduu qofku maro, markaas fursad bay unoqonaysaa, maartaas dhib ma lahaanayso. Hadduu ka dhowrsan karo inuu ka dhowrsado way fiican tahay, laakin inta uu maaragtay mamnuuca ahe yani qofkan kada yani dhibaatada ka soo gaaraysa waxa weeyaan intaa iyada ah. Marka yani maslaxada yay ugu jirtaa. Marka ma qofkan musalliga ah salaadiisa iyo maslaxa u tahay horumarin la'aantu, mise waxay maslaxo u tahay qofkan kada ayaa dembigu ku dhaci lahaa loo diidaya? Dabcan qofkan kada salaadiisa naqsiga gaaraya daraaddeed yaa salaadiisa yuu difaacanhaya, salaadiisi ayuu difaacanhaya oo naqsi baa soo gaarhaya, taasuu ka difaacanaya wey. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri: su'ila rasuul lahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam fi gazwati Tabuk. Maxaa la weydiiyey? Can sutrati lmusalli, musalliga sutradiisa la weydiiyey, intay la eg tahay, ma wax dheer ba, ma wax gaaban ba, intee laga dhigahaya?
Faqaala wuxuu yihi mithla mu'akharati raxli, raxliga mu'akharadiisa oo kaleeto, qaybta dambe. Awrta markii la fuulahayo ama fardaha la fuulahayo, waxaa jira wax qofkan wax fuushani uu ku dagiigsado oo waxoogaa dhabarka uu ka celiyo. Ila qof had iyo jeer saa unuma yuqnaan karo, mar wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay uu jimicsado u baahan yahay. Marka markuu jimicsanayo waxaa gadaal ka reebahaya ayaa mu'akharatu raxliga laga wadaa. Gaadiidkana waa lagu sameeyaa oo dhan baa loogu sameeya maarata, awrta hadday noqoto iyo hadday fardaha noqotaba waa lagu sameeya, kooraha ayaa lagu sameeya maarata. Mithla mu'akharati raxli, raxliga mu'akharadiisa wax la eg weeyaan, mu'akharada wax la eg. Marka la tilmaamahayey mithla mu'akharati raxli, culimadu waxay yidhahdeen dhudhun saddex meelood loo dhigay meel ahaan, dhudhun saddex meelood loo dhigay meel ahaan. Marka hadda dhudhunkeena markaynu dhahno saddex meelood loo dhigo, de taakama dhana markaas, saddex taakama dhana dhudhunki, saddex taakama dhanaanayo, wuu ka yaraanaya. Marka waa qadar kuusan waayo. Iyo xagga dherarka iyo xagga xajmigaba ayuu marka xadiisku ka hadlaya, oo xagga weynankana mu'akharatu raxli de waa waxa qofka celinaya ee jurmiga lehe weyn. Xagga dherarkana isaga oo maaragtay yani saddex loo dhigay meel ka ahaan, isagoo dhulna saddex meelood loo dhigay meel ahaan ayuu leegyahay xagga dherarkana. Marka mithla mu'akharati raxli ayuu maaragtay hadduu hortiisa dhigo dhib ma laha buu yiri maaragtay. Fi sutrati lmusalli baa la weydiiyey, faqala wuxu uhi mithla mu'akharati raxli weeyaan. Akhrajahu Muslimun baa soo saaray xadiidkan. وعن سمرة بن معبد الجهني رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam liyastatir ha is asturo axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda ha is asturo, walow bisahmin, leebna ha noqotee. Ila waxan waa satri, waa astur aad isku asturaysa salaadaadii baad difaacanaysaa ood ka reebanaysaa salaadaadii in naqsi soo gaadho. Markaasaad waxaas aad meesha dhigtay iyo adiga inta udhexaysa intaasaad difaacanaysa ad asturaysaa. Marka wuxuu yihi ha asturo qofkiin salaadiisa dhexdeeda ha is asturo, walow bisahmin ha noqote, sahmi ha noqote. Hadda waxaynu soo marray mithla mu'akhirati raxli, soo maha? Mithla mu'akhirati raxli xagga jurmigay ka hadlaysa. Halkana waxaa weeye sahmi. Sahmi waa wax dhuuban soomo marka ahaa leebka. Marka wuxuu ama ha dhuubnaado ama ha buurnaadee, qofku inuu sutra samaysto baa muhiimadu ay tahay maarata. Marka wax dhuubanna wuu noqon karaa, wax buuranna wuu noqon karaa, wax dhuuban noqon karaa. Jumhuurta waxay ku xambaareen amarkan kada liyastatirtaas, amarkeeda waxay ku xambaareen nadbi bay ku xambaareen, nadbi ayay ku xambaareen. Akhrajahu alxaakim baa wariyay xadiidkada, waana ay maaragtay Sheekh Albani marna waa saxiixiyey xadiidkan kutubta qaarkeed, qaarna waa ku daciifiyey. Imaamku markii uu xadiis uu hadda ka hor daciifiyey, haddana ijtihaadkiisa waa u muuqan karaa mar kale inuu xadiidka saxiixiyo, waa ka noqon karaa dacfigiisii hore. Marka inay saas oo kale tahay iyo in kale ma kala garanayo, iyo khada xagga madbacada ka dhacay inuu yahay. Marka daciifu ljaamic ayuu ku daciifiyey, 801 raqamkaas ah ayuu ku daciifiyey, raqamkaa ayuu ku daciifiyey. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaqdacu waxaa goynhaya salaata almar'i almuslimi, qofka muslimka a salaadiisa waxaa jarahaya, waxaa goynhaya oo fasahaadinhaya, ama waxaa yaraanhaya, waxaa yaraanhaya sawaabkeedii. Inay looga jeedo ifsaad oo salaadiiba ay fasahaadayso, iyo inay sawaabkeedii uu yaraanhayo. Jumhuurtuna waxay leedahay waxaa looga jeedaa naqsiga gaadhahaya, ajrigiisa gaadhahaya ayaa arrinta looga jeedaaye, inay salaadiiba ay badala tahay loogama jeedo, saasay leeyihin jumhuurta. Yaqdacu waxaa goynaya salaata almar'i lmuslimi, qofka muslimka salaadiisa, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi mithla mu'akhirati araxli, raxliga mu'akharadiisa oo kale wax ah haddii ayna hortiisa oolin, waxaa goynhaya almar'atu, haweeneydaa jaraysa markay hormarto qofkii oo aan lahayn sutra aan lahayn. Walximaaru, ximaarkiibaa goynhaya. Walkalbu, aygii alaswadu ee madoobaabaa goynhaya, wuu nusqaaminhayaa haddaan ku soconno sida ay culimada qaarkeed leeyihiin. Hadday noqoto ifsaadkana waxay noqonaysaa hadday inay salaadiiba ka kac noqonaysa markaas, lakiin culimadu waxay u badan tahay inay tahay waxani uu naqsul ajri uu yahay iyo tawaabkeedii nuqsaan salaada gaaraysa wey. Adigana haddaad salaad tukanayso, salaadaadu inay naaqis noqoto oo salaad naaqis aad la tagto lagaama rabe. Salaad kaamil oo dhamaystiran oo wax alla wixii mutalabaadkeeda ahaa oo dhan lala yimid inaad la timaadaa la rabaa. Marka yani inaad is ilaaliso, salaadaada sutura u yeelato ayaa laga rabaa. Waa ina haweeney ay kusoo hormarin, ayna kaa goynin, dameerka uusan kaa nusqaaminin, aygu uusan kaa nusqaaminin. Alxadiid wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidka alkalb alaswad shaydaanu, ayga madow waaba shaydaan weeyaan. Akhrajahu Muslim baa xadiidkan soo saaray. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Marka culimada qayb ka mida waxay leeyihiin waxaa jaraysa Maaragtay, waxaa uu jarahayaa ayga iyo haweeneyda baa jarahaya salaadii oo nusqaaminhaya. Haweeneydii baa nusqaaminaysa iyo aygii ayay yidhahdeen, oo ximaarku ma nusqaaminayo. Oo maxay u daliishadeen? Xadiis inoo imaan doono oo Ibnu Cabaas uu wariyey ayay daliishadeen. Uu safkii hormaray isagoo dameer fuushan ayuu safkii nabigu uu tukanayay ayuu saa u hormaray. Markaasuu wuxuu yihi nama uusa canaananin, waxay canaantay dadkii asxaabta ahaa iyo nabiga toona waxay canaantay malaha. Marka salaadii buuna marka isagu safkii wax dhex ka galay, waana hormaray. Xadiidka ayagoo daliishanaya waxay dhaheen haweeneyda iyo waxaa uun maaragtay nusqaaminaya oo iyo ayga ayaa maaragtay nusqaaminaya. Imaam Axmed oo kale isagu wuxuu leeyahay ayga aswadka ah unbaa goynhaya salaadii oo nusqaaminhaya, amaa dameerka iyo haweeneyda midkoodna aniga shaki baa iga jiri leeyahay midka isaga. Maxaa jira? Labada mid walbaba daliil baa kusoo arooray. Ximaarka daliil xadiidka Ibn Cabaas hadda aan sheegnay baa kusoo arooray. Waxaa kusoo arooray haweeneydana nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo tukanhaya ayay maarata haweenkiisu hor jiifi jireen, sida Caaisha iyo Xafse iyo mise mid kale ahayd ayay maarata hor istaagi jireen, Caaisha gaar ahaan. Ha, qof kalena waa jiraa. Markaas maadaama oo maaragtay ay xaaskiisa ku horgudbanaa, nabiguna uu ku tukanayay, in la dhaho ruuxii dumarkaabaa salaadii goynhaya, aniga arrintaas muxuu ahaa kuma calfayoobi, saasuu leyahy maarata. Dameerkana sidaas oo kaleeto kaas Ibn Cabaas uu hormaray. Marka labada eyga unbaa maaragtay goyn kara, saasuu leyahy maarata. Calaa kullin, yani waxa weeye hadda maxalu shaahidku goysmadantada waxa un laga wadaa oo jumhuurta sida ay qabaan inuu yahay naqs soo gaaraya salaadii, aynan hadda salaadii ibdaal inay ukeenaysa aynan ahayn wey. Walahu Muslim xadiid uu wariyey can Abi Hurayrata naxwahu, xadiidkan aan soo marro oo kale, duna alkalbi, usan aygu la soconin inta kale. Wali Abi Daud, Abi Daud iyo wanasayna can Ibni Cabaasin iyagoo ka wariyaya naxwahu duuna aakhiri, aakhir inta dambe aynan la soconin, oo ah yani alaswad shaydaan, yani alaswad shaydaan, yani aygaas yani madow waa shaydaan, intaas aynan la soconin ayuu Ibn Cabaasna wariyey. Saas maarata, naxwahu duuna aakhirihi. Waqayada almar'ata, haweeneydna wuxuu ku qayday bilxaa'idi, midda baaliqada ah ama yani midda xaydka qabta, islaanta xaydka qabta ee caadada qabta, haddii ay soo hormarto qofkii tukanayay inay jabinaysa, taas baa lagu qayday bay leeyihiin. Oo haweeney walba ma ahee, waxaa laga wadaa midda caadada qabta markaas ayaa laga wadaa maarata. Xadiidku saxiix weeye, Saxiix Abi Daud ayuu ku saxiixiyey sheekhu, 651 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, ilaa shayin shay, shaygaasu yasturuhu uu iskaga asturhayo, min annaasi dadka, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza bayna yadayhi, hortiisa inuu gudbo, an yajtaaza inuu gudbo, bayna yadayhi hortiisa inuu gudbo uu doonayo, falyadfachu, ha iska reebo. Hadduu qof uu sutra dhigto, sutruu qofkii dhigtay, markuu sutradii dhigtay buu fa araada wuxuu doonay axadun an yajtaaza baynahu bayna yadayhi, isagii sutrada dhexooda inuu maruu damcay, falyadfachu, qofka ha iska reebo. Fain abaa, hadduu diido, hadda sutraad dhigatay ogow, sutradaadii iyo adiga dhexoodii buu rabaa inuu qofkii maro, waana u diiday. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, hala dagaalo, fainamaa huwa shaydaanun, qofkaasi shaydaan wey. Maxaa jira? Qofkan haddii uu iska reebay oo meeshii inuu maarata aan loo ogolan u arkay inuu ka istaagay baa la rabaa. Ama hadduu meesha isku soo maqiiqo oo uu diido, hada markaa la dagaalamo, iska celi wey. Fainama huwa shaydaanun, shaydaan weeye, waa shaydaanun insi weeyaan. Ama hadduusan shaydaanun insi ahayna, shaydaankii kalaa ku larbanoo ku riixayo meesha, ku qalqaalinhayo oo meesha ku riixayo wey. Muttafaqun caleyhi. Wa fii riwaayatin faina macahu alqariinu, qariin baa la socda, qariinka shaydaanka, saaxiibkiisa shaydaanka ahaa ayaa meesha ku riixahaya wey. Maxaa uu u riixayaa? Fain abaa falyuqaatilhu, macnaha maxaa weeye? Falyadfachu maxaa laga wadaa? Lidafci alkhalali alwaaqici fi salaati weye. Salaadiisa khalalka ku dhacaya daraaddeed iyo nusqaanta salaadiisa soo gaadhaysa ayuu ninkanu reebanhaya, oo salaadiisii buu inay u badbaado oo salaad kaamila ay u noqoto buu yuu u reebanhayaa, oo ninkan celinta uu iska celinhayaayo waa salaadiisa nuqsaantii ka ilaalinhayaa, salaadiisa ayuu naqsiga ka ilaalinhayaa. Saas buu ninka kale isaga reebahaya, saas isaga reebahaya, saas weye. Marka sidaas weeye. Ama qofka haddii aadan sutro samaysanin, marka maxaad ka leexan? Marka maxaad dad ka ceshan? Dad waxaad arkaysaa yani ayagoo aan sutro dhiganin, kadibna dadku markuu soo hormaraya gacmaha fiiqfiiqahay, gacmaha fiiqfiiqahay.
Qofkan inuu kaa fogaado xaggaa iska mara isagaa iskale, laakiin adiga wax aad reebata meesha kuma yaallo. Adiga waxaa wax reeban lahayd inay wax ku yaallaan baad ka reeban kartaa dadka, ama meel banaan inaad gacmaha saasaa dadka ku boodboodaayo, taa gardarray kugu tahay. Ee adiga samayso meel, markaad meesha samaysato dadka markaas aad ka reeba meeshaas. Markaa saas wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إذا صلى أحدكم midkiin haddii uu tukado, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhi wejigiisa hortiisa iyo muqaabilkiisa shay-an shay ha yeelo oo uu iskaga asturhayo wey, shay uu isku asturhayo salaada sutra uga dhiganhayo ha yeelo. Fain lam yajid haddii uusan helin, falyansib ha taago casan ul ha taago, ul ha taago. Nabigana sala allahu alayhi wasalam murjin baa loo taagi jiray soomaha, ul oo birta hada ushaas waa iska ul un, marka usha qadarkeedi oo kale un bay leedahay, ul ha taagto markaas. Falyansib casan. Fain lam yajid hadduu waayo, falyakud khatan ha jeexo, jeexdin jeexdin ha samaysto oo meeshii inaan loo soo marin darteed saa ha u xariiqdo. Falyakud khatan uma laa yaduruhu ma dhibahayo man mara bayna yadayhi hortiisa wixii marhayaayo ma dhibahayo, markaas wixii hortiisa marhayaayo ma uu dhibahayo. Saas yidhi maarta haddii uu qofkii uu haysto wax uu meesha dhigto ha maarata ha dhigto. Haddii uu waayo wax weyn oo uu meeshii dhigto, ul ha qotonsado. Haddii uu waayo ushiina markaa waa ilen waa daruura timid hadde ha jeexdo oo marka ha jeexdo. Uma laa yaduru man mara waraa'ahu. Akhrajahu waxaa soo saaray Axmed wabnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibaan walam yusib mana asiibin buu sheekh leeyahay sheekh ninka yihahdo Ibn Xajar man zacama anahu mudaribun. Culimada qayb ka mid ah waxay dhahen xadiidka mudarib weeye, marka isagu waa taasuu difaacaya, wuxuu yihi bal huwa xasanun, xasan weeye xadiidkan, waa xadiid xasana oo aan maaragtay daciif ahayn, xasan weeye. Idiraabka ay sheegayaan waa maaragtay Musa asin buu ninka intaa ku sheegay. Sheekh Albanina waa daciifiyey oo daciif aljaamic xadiidka 569 ayuu isagana yuu ku daciifiyey. Marka culimadu waxay isku qabteen khadkan kada, khadkan isaga ma hadduu xadiidka daciif yahay seeba qaabkee baa loo jeexi? Qolya waxay yihiin saasaa loo jeexi, dharkaasaa loo jeexi, marka dharka meesha kasoo bilowda intaasaa dadku kaga leexanayaan. Qolya waxay yihiin maaha sidii hilaalkii bishii oo kale ayaa saas, sida mixraabkii ayaa saas lasoo dhihi. Qolya waxay yihiin maaha saasa u gudbi u gudbi. Calaa kulli haal waa nin sutra waayey uun ha lagaa leexda sidaas un weeye maarata ruuxi wax kale hadduu waayo qofku hadduu sameeyo maarata waa loo garanaya marka inuu qofkani uu wax reebanhayo meesha uu reebanhayo uu reebanhayo. Akhrajahu Axmedu wabnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibaan walam yusib man zacama anahu mudariba. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam laa yaqdacu ma goynhaya asalaata salaada ma goynhaya shayun shayna ma goynhaya salaada, wax goynhaya ma jiro. Wadra uu iska reeba ma stadactum intaad awoodaan iska reeba, intii aad kartaan iska reeba, yani qofkii damcay inuu adi iyo sutradaada kala dhex maro iska reeb intaad awoodaan. Akhrajahu Abu Daa'uud wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku sugan. Sheekh Albani waa daciifiyey, jaamicu ku daciifiyey, 6366 raqamkaas ah ayuu ku daciifiyey, 6366 ayuu ku daciifiyey. Marka 10 daqiiqanoo dhiman ma ku darana baabkan mise waynu joojinata maadaama muxuu ahaa marka halkaan iskaga joojino maadaama meesheeni aynu ku akrin jiray ayna caawa joogin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.